Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley maanta waxay shacabku iskugu soo baxeen munaasabadda salaada ciidda halkan oo ah barxadda garoonka kubadda cagta, waxaana shacabka kala soo qayb galay salaada ciidalfidrida wasiirre ka tirsan xukuumadda Somaliland, afhayeenka madaxtooyada, maamulka gobolka iyo ka degmada Gabiley, siyaasiyiin iyo culimaaudiinka magaalada Gabiley. Intii salaada ciidda lagu guda jiray waxaa halkaasi shacabka kala hadlay mas-uuliyiinta kala soo qayb galay shacabka iyo culimaaudiinka oo halkaasi ka jeediyey wacyi diiniya.
Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahadle. Ilaahay nicamkiisa inoogu suurtogeliyey inagoo caafimaad qabna oo amni iyo nicmo haysana inaynu bishii Ramadaan soo soonnay. Dabeetana Ilaahay subxaana wa tacaala inagoo caafimaad qabnana garoonka iskugu keenay, dhulkii inoo nabay, roob ina siiyey. Ilaahaasa subxaana wa tacaala mahadle. Walaalayaal, waxa keliyaynu isku sheegi waa ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Halkan waxaan farxadda ciidda kala wadaagaynaa ummadda muslimiinta dhammaanteed, gaar ahaan qarankeenna reer Somaliland iyo shacabkiisa, khaasatan reer Gabiley. Walaalayaal, fariinta aan isku gudbinaynaa waxay tahay Gabiley waa beeraley. Qofka bani aadamkina waxa uu qiime ka leeyahay inta uu isagu isku tiirsanaado, uu wax beerto. Laba shay aan ilaashano. Waa ta koowaada, waa akhlaaqda iyo diinta iyo dadnimadeenna aan ilaashano. Ta saddexaadna, karaamadeenna iyo sharafkeenna wuxuu ku jiraa aynu dhulkeenna falano oo aynu wax la soo baxno. Qofka bani aadamkii wuxuu qiimo leeyahay.
Muddo 30 cishaa baynu, 29 cishaa baynu soo soomanayn. Ilaahay cibaadadii ha naga aqbalo. Ilaahay soonkii, salaadii, sujuuddii, intiiba Ilaahay ha naga aqbalo. Waxaan halkan ballo uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidamada qalabka sida iyo dhammaan shacabka reer Somaliland ba. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Annagu Ramadaantii xus gaara bay nagaga tagtay oo Ramadaan markay bilaabatay ayuu annaga waxqabadkaygay bilaabnay. Hay-ad Alkhadaab Foundation la idhahdo charity ayaanu heshiis kala saxeexanay ay dhakhtarka weyne Gabiley dib ugu dhisayso oo $1 bilyan ku baxayo. Waxaanu gaadiidkii badnaa usoo iibinay, gaadiidkii ugu badnaa dowladda oo soo Gabiley, oo saddex cagaf, muxuu ahaayey, laba iskarogo iyo gaari qabaala. Waxaan Wajaale ku wareejinay gaari dabdabisa oo dowladda hoose degmada Gabiley ay lahayd. Waxaanu dhagax dhignay maxkamadda iyo xeerlaalinta degmada Wajaale. Runtii waxqabadkii 100-ka cisho si weyn baan annagu haddaanu reer Gabileyna uga qayb qaadanay oo dowladda hoosena ugu soo kordhinay. Waxaa halkan in laga xuso mudan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo xukuumaddeenna waxqabad iyo wadajir isaguna inuu qarameeyo ciidankii qaranka, muxuu ahaayey, Sanaa u joogay, Ilaahay ka abaalmariyay, oo ciidanka intii u badnaana, muxuu ahaayey, qarameyntii dhamaystiray.
Waxaan leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda Somaliland, gaar ahaan ummadda reer Gabiley, waxaan leeyahay ciid mubaarig, ciid mubaarig. Marlabaadka waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan mas-uuliyiinta halkan jooga. Mid kastoo masab kasta uu leeyahay ayaan ku salaamaya. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay nabadgelyada aynu ilaashano. Waxay nagu soo yar noqnoqday beryahan dambe bahal midi la yidhaha, midi oo bal bahashaa midida la yidhaahdo. Kolley waxaanu ka soo saarnay inaad aragteen baan filayaa habeen dhaweytole, qof kasta oo bahashaa lagu arko in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado. Nabaddu haddaan nabadi jirin, halkanna iskugu iman mayno, salaad tukan mayno, waxba qabsan mayno, horumar gaari mayno. Mar kasta waxa ugu horeeya waa nabadda, waa nabadgelyada. Qofku markuu nabadgelyo helo ayuu wax kasta qabsan karaa. Nabadgelyadaasi waxaan u baahannahay inay dhammaanteen inaynu hareeraha qabanno. Ma aha mid ka soo unkamaysa shaksi, ma aha mid ka soo unkamaysa bliis. Haddaynaan inagu hareeraha istaagin oo shacab iyo cid kasta aynaan hareeraha istaagin, ma aha mid soconaysa. Marka waxaan leeyahay dhammaanteen aynu gacmaha isqabsanno oo aynu nabadgelyada ilaalino.
Rasuulillaah. Dhammaan bulshada qiimaha leh ee reer Gabiley halkan isugu timid, waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka. Salaadii baa dhow. Anigoo ku hadlaya afka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka, salaadii rana waan idinka sidaa. Markaa ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bulshada reer Gabiley ee halkan munaasabadda ciidda aanu kala soo qayb gallay, annaguna ah reer Gabiley, waan salaamayaa. Waxaanan u soo gudbinayaa salaan aan uga sido madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Qodobka labaad, annagu marti ma nihin, waxaanu joognaa magaaladeydii. Dugsigan Qalax baan ka baxay anigu 1978-kii. Gabiley waxay iigu fadhidaa qiimo weyn. Haddaanu nahay xukuumadda cusub ee 3da bilood jirtay, Gabiley waxay nagaga taallaa meel weyn. Waxaanu ka shaqayn doonaa horumarkeeda, waxaanu ka shaqayn doonaa midnimadeeda, waxaanu ka shaqayn doonaa sidii aanu wax alla wax kastoo ay u baahan yihiin oo suuragala aanu u qaban lahayn. Socodkayguna wuu ku badanayaa. Waxaana idin leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr.
Dhinaca kale, qaybaha kala duwan ee shacabka ku dhaqan magaalada Gabiley oo warbaahinta la hadlay ayaa salaan iyo hambalyo munaasabadda ciidda awgood la wadaagay eheladooda iyo qaraabadooda.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin ballaaran, waa Ciidulfidri. Waxaanu soo soonnay 29-kii bishii Ramadaan. Ilaahay soonka iyo salaadaba Allah inaga aqbalo. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan asxaabteyda iyo ehelkeyga meel kastay joogaan. Waxaan kaloo salaamayaa ummadda islaamka meel kastay joogaan, caam ahaan waan salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan dadka ku nool gobolka Gabiley, aad baan u salaamayaa.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Halkan waxaan ka salaamayaa marka hore madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro, iyo marwadiisa, marwada qaranka, Farduus Maxamed Rooble. Dhammaan aad baan idin salaamayaa. Waxaa kalaan salaamayaa marwada gobolka, wasiirka gobolka, jookarka gobolka, Marwe Kaltuun Sheekh Xasan Cabdi Amare. Waxaan kala salaamayaa ummadda reer Somaliland meel kastay joogaanba. Waxaan salaamayaa ummadda reer Gabiley dhammaan. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.